Ugu yaraan shan shaqaale ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen, halka laba kalena ay si xun ugu dhaawacmeen weerar hubaysan oo dabley looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay ku qaadeen goob ay shaqaaluhu ku sugnaayeen tuulada Buur Abuur ee bariga Mandheera, gobolka Waqooyi Bari Kenya. Kooxda weerarka qaaday ayaa si lama filaan ah u hareereeyey gaari ay wateen shaqaalaha. Wax yar uun kadib markii ay goobta yimaadeenna, waxaa la sheegay in ay si toos ah ugu fureen rasaas culculusa, taasoo sababtay dhimashada shan qof iyo dhaawaca laba kale, iyadoo inta kale ee shaqaalaha oo gaaraya ilaa 25 qof ay ku guulaysteen inay goobta ka baxsadaan. Weerarkan ayaa ah kii ugu horeeyey noociisa oo laga soo wariyo deegaankaasi, taasoo sare u qaaday walaaca dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta ku aadan amniga gobolkaasi. Maamulka gobolka iyo laamaha ammaanka ayaa bilaabay baaritaano, iyagoona ballan qaaday in la xaqiijin doono nabadgelyada deegaanka. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay kordhiso joogitaanka ciidamada ammaanka si loo xakameeyo khataraha sii kordhaya ee uga imaanaya dhanka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee kasoo baxay Kenya. Waxaana la sheegayaa in xadkaasi howlihiisa ay iska kaashanayaan ciidamada Kenya iyo kuwa gobolka Gedo.